Kulankan oo yahay qaban qaabidii wasaaradda haweenka, arrimo qoyska iyo weliba horumarinta xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee weliba lanku hadalay wada taladowka dadweynaga ee ka eedan reedan fiiryowka iyo weliba ansixiyowka istiraatiijiyadda iyo weliba qabiy qoraalka sharciga jinsiga. Kulankan wada taladowka haya weliba ku qayb galay ururada hanraabta gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo weliba saasaata odayaalka dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed oo iyona fiiriyayaan istiraatiijiyadda iyo weliba qabiy qoraalka sharciga jinsiga. Inta kulanka dareeriya weliba si-eeda lanku hadalay arrimo badan oo la xiriira mowduuca barnaamijka. Salamada dadka ku qayb galay oo aan badanayay gabdho iyo weliba iyo fikradooja shal duwan ku dhiibadana si oon aragayaan qabiy qoraalka sharciga jinsiga iyo weliba walku bedelowshay. Waxaana kumida gabdhoogay ku qayb galan kulankan wada taladowka ayaa weliba ku hadalena si oon aragayan ku qaybgalowsha iyo weliba waliyaabayo ku fahansanyiin.
Waxaa la yidhaahdaa Bishaar Sheekh Cabdiraxmaan Mursal. Maanta halkan waxaan iskugu nimid kulan qurux badan, kulankaasoo looga hadlayay arrimo aada u wanaagsan, kaasoo looga hadlayay waxaa kamid ahaa guurka degdega ah, waxbarashada, caafimaadka, sidoo kaleeto MMR oo maternal mortality rate oo kaleeto. Runtii wax badan baa ka fahanay, waana waxaan kaloo ka fahanay in maxaa la dhahaa ii sheegay ogaanshaha dee qofku inuu ogaado xuquuqda uu leeyahay. Kulamada waxaan codsanaynaa amaba rajeynaynaa in kulamadan ama training-yada la ballaariyo si sifa uu maxaa la dhahay qof kasta oo dhalinyaro ah u ogaado xaqa uu leeyahay iyo kan lagu leeyahay.
Siyaasadda ee dhinaca haweenka, markaan isku soo aad-aadsanay fikir dheer kadib, waxaan jeclaanay inaan gudbino fikiro kala duwan. Waxaanan jeclaan lahaa in haweenka Soomaaliyeed la siiyo 30% oo loo dhammaystiro oonan dib loo celinin. Waan jecelnahay inaan siyaasadda ka qayb galno, inaan deegaanka annaga iyo dalka annagaba wax u qabano. Saas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa in haweenka Soomaaliyeed mise gabdhaha Soomaaliyeed ee jecel in soo baxaya ay ka qayb qaataan siyaasadda.
Magacay waliba waa Cabdiraxmaan Cabdisaaq Maxamuud, waliba ku tirsanaa bulshada rayidka ee ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geeka waliba ku qayb qaadanayha meel yaraay seminar lan ku hadalo gender policy, meel yaraay xuquuqda in leeyihiin genderka ama magali bilaan xuquuqda in leeyihiin siyaasadda ama meel yaraay walwalba ha ahaata, education ka ahaaday, caafimaadka ahaaday iyo meel yaraay economic ka ahaaday. Wal eedan ku faa'iideysanay, waliba eedan ka mahadnagay wasaaradda haweenka iyo human rightska.
Sa'iido Sheekh Isaaq oo ku tirsan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba anka dambeyntii yahay hirtay kulanka wada taladowgahay salamadana weliba ee ku hadalay walyaabog iyo shal faa'iideysadeen dadka ku qayb galay.
Geeka kulanku unanka suubani, kulanku may hayha wada tashi dadweynaha is dib u eegidda sidii abad jinsiga ansixintiisa hayti may la ansixiye, wala ada korka ka jiraan la ansixiye, wala ada jirka laha ku biya lakin ansixiye, laakiin isa may inta ku argahay ini kood ii dhidheelsiin ku eta wala aan angaabsay banaanka ambay fikrado badan ay ii jira ini aan siin tusa way banaan ka qofka meelo wal daadiyo fadobu erayga daadiintiis maka jira, aamusna maka jirta. Meelu mageega maynaagatay kulun oo eed muhiiman eh, kulunkaasna oo dadweynaha dhaqna nasheeni halna laan ku muuqanaysiin heer aqoon-yahanii la sheeni, degmada dad laha ku qaadi, ururada bulshada rayidka wala ku sheeni, nankii kufsi in fadhi qeybo laha ku qaadi. Markuu maylanka talagali ini meeli doorkiya ka eedanta kelmadala ka eedi ma isku hadal wal may weydiiyo, hadalna waa murtili ku weydiiyey. Markuu tababarku inta laku furi geeka inay ansixidaan wali dhibaatooyinka haweenka eh, wali caafimaad daro una nahaysada, wali kufsiga eh, war mayka kufsigu qofkuun si la weelahay, nankii weeli maylaka ganaaxa koro, mayna liiri kore malaagisayna fadhi inay jawaabta siidan malaagis kale walan fahme dhaqaatir waay intana noogaada xamarana jeeye nankii kana aawkii dayaaro saarni hadhimadii haddana dayaaraan kareeyaan waa ini ku hadalaano mana anfacaas ertaan kufsigii saasii kilaalika nankasi ay weeloy wasafiri ardayda hadda beesi walka baradaay nanka beesi markii walka baradaw may la eray nimiyo una beesi walka wadadaay geekalay madaliiba fadhigii fadhiinan ini un wala ansiciinan.
Cabdinaasir Musharaf, telefishankii oo raadiga Koonfur Galbeed, Baydhabo.